Tan maanta mid ka xun ma arag. Xag dadkii wax ka haysta wax magaalo la'aan la yidhaahda. Yaa biyo ma jiraan, magaalana ma jirto, lacagi ma jirto. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore horta de annagu waanu nabad qabnaa, halkaasaanu joognaa ilaa taariikh waa joogay meesha, xoolana waa la imi. Xoolihii maanta wax ka joogan saddex neef, waana arki doontaa say og yihiin. Xagga guud ahaaneed kontonkii wuxuu ahaa siiga ase, siiga ase iyo gargaarkii iyo tii kale ahaydee, tii kale magacayana ahaydee Noobir loo bixiyey ee adduunkao dhan laga garmanayay, gaaliyo muslim, iyo tan afartaa abaarood xay baanu ahay. Tan maanta mid ka xun ma arag. Xag dadkii wax ka haysta wax magaalo la'aan la yidhaahdaa, wax magaalo la'aan wixii yaalla cirmar bay noqdeen. Cirmarkiina dadkii lacag ma haysto, doolar baa jira baa la yidhi oo doolarkaa dadkaasu ma haysto, waa lacag layahay dadkii. Danyar iyo reer miyi waa liitaan. Ilaahay baa dawalehoo dee wax daweeyaha. Warka guud waa caynkaa. Warka kale waxaan ii sheegayaa wixii war haya oo dadka ka warhaya, xoolaha ka warhaya, hay'adu ma warhaystaan. Dadka hay'adaha ka soconaya ee wakiilada ahi uma tagaano, ma waraystaan. Odayaasha ma waraystaan. Waxay waraystaan maraweyntaa suuqa maraysa. Halkaasaan joogay Noobirtii, halkaasaan joogay ninkaygaas raggaa joogaa joogay, wixii barwaaqo laysku furay halkaasaa joogay. Kiish lay tirin maayo, kiish mar baan qabcada cuni jiray ninkaygaas. Waa noolahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan leenahay dadkii horta waa caynka ah. Ilaah baana baahi bixiya. Waa biyo la'aan, biyo la'aanta ugu daran loo deegsii weynta. Waxaa buura arkaysaan iyo waxaa gebi la yidhaha, meesha gebi la yidhahdo, waxaa waddanka arkaysa waa oomana weeye.
Waagii hore oomanahaas ma jiri jiray mise hadda isbeddel yimi?
Maya, waxba waxbay dhaameen. Biyuhu sida waa dhaameen oo magaaladu sidata waa dhaantay. Yaa biyo ma jiraan, magaalana ma jirto, lacagi ma jirto, iib ma jiro. Yaa waa warka guud weeye.
Waagii hore biyo waa la heli jiro, ilaa laga meelaha laga cabi jiray.
Ha.
Maxaa keenay isbeddelka biyo la'aanta?
Biyola'aanta wax keenay, biyola'aanta wax keenay biyihii baa go'ayba. Biyihii soo garamaysid, dhulkii biyaha laga heli jiray soo garamaysid, baa biyihiiba ka go'eenba. Yaa biyihiiba ka go'een oo yaraadeen oo qiqiiq noqdeen oo go'een. Wax keenay marka dadkuna dadka waa ka yaraa beryihii hore, beryihii hore soo garamaysid, dadku waa ka yaraa. Dadku haddeer waa badan yahay. Waa faamali wey. Intii ceel ka cabi jirtay 30 reer hadday ka cabi jirtay, dhowr boqol oo reer baa ka cabay, ka cabi yay noqotay inay ka cabaan biyihii. Markaa waxa weeye waaba go'een. Dee xooli waa liitaan baan ku idhi. Xoolahana dad baa haysto, dadka xooluhu ku noolaa baan ku idhi. Nin iyo wixiisu waa israaca, waa isku itaal. Nin iyo wixiisu waa isku itaal. Hadduu adhi leeyahay, haddii adhigu caato ka yahay, isna waa caato, waa lay. Hadduu u wanaagsan yahayna ninku reerkuna waa wanaagsan yahay. Dadku wuxuu la mid yahay xoolihiisa. Yaa marka roob ma di'in, meel meel baa adigu dhulkaa meel meel yar baa wax lagu sheegaayo, xoolihiiba waa ku dhiceen baa layidhi. Waaba laga Abaari baa lagu ceshiba xooliiba. Waa halkii roob yar helay, xooliiba waa ku qubteen. Magaalooyinkaa la soo galay, miyigana waa la jiraa. Anigu haddaan imi magaalada hoyna kuma lihi. Markii horena waxaan ahaa qaxooti. Markaygii hore anoo intaa leeg baan imi.
Intee sano joogtay?
Yaa?
Intee sano joogtay?
Adigu middaan jooga, adigu middaan joogay. Dadkanu halkan waa guryo oo iyagana dad baa dhistayoo.
Waa dadka xooluhu ka soo dhammaadeen.
Waa dadka xooluhu ka soo dhammaadeen. Marka hadda anigu wararka inta hayaa intaa weeye. Balse warka guud wax weeye, warka guud waa lagu liitaa waddanka, waa lagu liitaa. Xoolo iyo dad way isla liitaan. Biyo ma jiraan, lacagi ma jirto, gargaar ma jiro, bini'aadnimo haddii bukuuro raashinaho haddii bukusoo gale ma jiro, lacagi ma jirto. Dadkii xaaladihiisa Allah waa Allah weyn, Allah waa eeg eeg. Weliba dadka ninka neefka yidhaahdaa, neef yidhaahda magaalada geeyo macaasha bidaa, war lagamaba iibsadoba, lagamaba iibsado, lacag ma haynaa la yidhaahdaa.
Xarunta cilmi baarista iyo horumarinta ee Hadaf.